Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay jihaadka iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Man hum aladiina yukhayaruuna bayna alislaami waaljizya? Waxay dhahay culimmadu halkan waa ayo gaalada la door gelinaya islaamnimada iyo jizyada. Tanqasimu, waxay u qaybsantaa fi'aatu lmuqaataliina, kuwa lala diriraya kooxahoodu, min xaysu alkhuduuc lixukmi aljizya wa cadami ilaa taa'ifatayn. Marka laga eega xagga inay u khuduucayaan ay hoostegayaan xukunka jizyada iyo la'aantii, laba kooxood. Adaa'ifatu luulaa hum ahlulkitaab, waa ahlukitaabka iyo wan fii xukmihim cidda la xukunkaa. Fa ama ahlulkitaabi fahum alyahuudu wanasaara, waa yahuudiya nasaaro. Wa ama aladiina hum fii xukmihim, kuwa iyaga xukunka yahuudiya nasaara lihi, falmajuusu, waa nimanka majuusale dabcaabudka la yidhaah, wa zaacimu tamasuk, iyo kuwa sheeganaya inay qabsadeen bisuxufi Ibraahim wa zabuuru Daawuud calayhim asalaatu wasalaam, kuwa sheeganaya. Adaa'ifatu athaaniya, daa'ifada labaad, wa hum ayagu man cadaa ulaa'ika aladiina dakarnaahum, kuwaan soo sheegnay waa cidda ka soo hadhay min saa'ir alacdaa, ee acdaada intoodii kale ah, sawauna kaanuu malaaxida, mulxidiina waxba rumaysnayn haadaan, oo cabadata awthaani masalan iyo alcaabud haadan wagayr dalik. Fadaa'ifatu aluulaa, kooxda hore, hiya alatii tuqbalu minha aljizya, waata jizyada laga aqbalayo, xiina tukhayaru baynaha wa bayna alislaam, marka jizya islaamka la dhex gelinayo. Wadalika lidalaalati alaaya saabiqa wa xadiidu Ribciy bnu Caamir almaari dikru ee xuskiisu ina soo maray. Waxay leeyihiin culimmadu, gaalo oo dhan miyaa loo bandhigayaa islaamnimo iyo jizye, mise gaalada qaar ka mida un weeye? Cidda islaam iyo jizye la doorgelinaya waa ayo? Waxay leeyihiin culimmadu, fi'aadkan iyo kooxahan lala dirirayaa ee jihaadka iyo dagaalka lagu qaadayaa, marka laga istaago ee laga ega dhanka inay xukmuljizye u khuduucayaan ay hoostegayaan iyo inaanay hoostegaynin, laba kooxood bay gaaladu noqonayaan. Kooxi waa qolada ahlu kitaabka la ydhaa iyo cidda la xuunka ah. Ahlu kitaab waa yuhuudiya nasaaro. Kuwa la xuunkaayna waa nimanka majuusta la yidhaa iyo qolyaha sheeganaya ee leh suxufdii Nebiyullaahi Ibraahim iyo zabuuru Daawuud baan haysannaa. Qolyaha ayaa yuhuudiya nasaaro la xuguna. Daa'ifada iyo kooxda labaadna waa intaa wixii ka soo hadhay ee gaalada qaybaheedii kale ah, ama mulxidiin waxba rumaysnay ha ahaadaan, ama qaar sanamyaal caabudaya ha ahaadaane, qaarna waa kuwa. Haddaba kooxda hore, ahlu kitaab iyo cidda la xukunkahay, waa kuwa laga aqbalayay jizyada ee jizyadii islaamka la dhex gelinayo, say aayaddu tilmaamaysay, xadiidkii Ribciy bnu Caamir isna uu tilmaamayey. Wa ama almajuus, haddaba qolada majuusa la yidhaha, faqad ja'a alamru min annabiy sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed baa amray bimucaamalatin fi ljizya, in jizyada lagula dhaqmo mucaamalata ahlilkitaabi, ahlukitaabka oo kale. Rawaa Maalik, wuxuu warinaya fi lmuwata, can Jacfar ibni Maxamed radi allahu canhu can abihi ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu dakara almajuus, nimankaa majuus buu soo qaaduu xusay. Faqaala wuxuuhi: ma adri kayfa asnacu fii amrihim, ma garanayo si aan arrinkooda ku sameeyo. Faqaala Cabdiraxmaan bnu Cawf radia allahu canhu wuxuu ihi: ashhadu, waxaan markaa yacni furayaa oon markhaati ka ahay, laqad samictu rasuul lahi sala allahu alay slam, inaan maqlay rasuulka hore yaquulu leh: sunnuu bihim, waxa marisaan sunnata ahli lkitaabi, ahlu kitaabka sunnaheeda iyo waddadeeda mariya. Warawa Albukhaari wa Muslim, waxay warinayaan can Camri bni Cawf alansaariy radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam bacatha Abaa Cubayda, ayaa Cubayda bnu Jaraax, ila albaxrayn buu diray, ya'tii bijizyatiha, inuu jizyadeedii la yimaado. Waxay leeyihiin culimmadu, bal nimanka ahlu kitaabka dee aayaddii xadiidkaa tilmaamay, laakiin majuusta Nebi Maxamed baa sala allahu alay slam faray in sida xagga jizyada ahlu kitaabka sida loola dhaqmayo loola dhaqmo. Imaam Maalik baa wuxuu warinayaa ahar Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa xilligiisii nimanka majuusta soo qaado oo yidhi: si alla si aan ku sameeyo arrinkooda ma garanayo.
Dabeetana Cabdiraxmaan bni Cawf ayaa wuxuu marag furay u leeyahay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay sl ayaan maqlay oo leh nimankaa sunnuu bihim sunnata ahli lkitaabi, ahlukitaabka halkooda mariya. Waxaa kaloo Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan Camr ibnu Cawf Alansaari isna Rasuulullahi Moxamed Abu Cubaydata bnu Ljaraax ayaa wuxuu u diray ila Albaxrayn. Baxrayn hadda ma aha dalkan Baxrayn la yidhaahdo, waa mandaqad markaa Baxrayn la odhan jiray, almandaqa sharqiya lisacuudiya. Iminka mandaqada loo yaqaana almandaqa sharqiya ee markaa Damaam iyo markaa Khubar iyo dhulkaa markaa u badan ee dhulkaa saliidiya laga qodo, almandaqa sharqiya ayaa la odhan jiray xilligaa Baxrayn. Niman reer Furusa baana markaa deganaan jiray, inuu jizyadii markaa kala yimaado ayuu faray. Ama daa'ifatu lukhraa, kooxda kale, wahum saa'iru lfi'aati lukhraa, waa fi'aadka kooxaha kale min alacdaa'i cala ikhtilaafihim, iyagoo markaa iskhilaafsan oo kala duwan, falaa yuqbalu minhum ila alislaam, islaamniman baa laga aqbalaya. Wadalika camalan, waa iyadoo lagu dhaqmayo bidalaalati nusuus alwaarida, nusuusta soo aroortay si ay tusinayso. Walianna man cada alkitaabiyiina, kitaabiyiinta cidda ka soo hadheen min almuqaatiliina kuwii dagaalamaya, waa fii xukmihim laa yatasiluuna maca almuslimiina, muslimiinta kulama xidhiidhayaan biayi calaaqa aw sabab, wax calaaqa ama sababa markaa xidhiidhoo ka dhaxaysaa ma jirto. Fandiwaa'uhum, hoosgelidda ay hoosgalaan fii manhaji nidaam alislaami gayru dii macnan walaa faa'ida, macnihi faa'iida toona ma leh. Wa calayhim yandabiqu qowlu llahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay hadalkiisuna iyaga ayuu ku daboolmaya, faqtuluu lmushrikiina, ilaahay mushrikiinta laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kastoo ka heshaan, wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, xisaar iyo markaa go'doon geliya, waqcuduu lahum, waxa u wadhaysataa kulla marsadin, waddo kasta. Fa in taabuu, hadday markaa toobad keeneen, wa aqaamuu salaa, salaadda ay ogeen, waatow zakaa, si ay bixiyeen, fakhaluu sabiilahum, jidkooda u banneeya. Ina Allaha ilaahay gafuurun raxiim, mid dembiga dhaaf oo naxariista weeyaan. Wa fiihim yasduqu aydan, ayaga ayuu ku dhawaabaya qowlu nabiyi sala allahu alay wasalam, umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa intay ka qaraya an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq loo caabuday alla mooye inaanu jirin, wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa yuqiimu salaa, salaadda ay ka ogayaan, wayutu zakaa, ay ka bixinayaan. Faidaa facaluu dalika, kaa markay sameeyaan, casabuu minii, waa iga ilaaliyeen, dima'ahum wa amwaalahum, dhiigood iyo xoolahooda, ilaa bixaqi islam, xaqa islaamnimada mooyaane, wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtooduna Ilaahay bay saaran tahay. Waxay leeyihiin culimmadu daa'ifada iyo kooxda kale waana fi'aadkii gaaladu ay lahaayeenee kala duwanee intaa ka soo hadhaye, iyaga waxaan islaamnimo ahayn laga aqbali maayo. Dee nusuusta ku soo aroortay baa saa tusinaysaa. Midda labaad waxay leeyihiin waxaan ka soo hadhay ahlu kitaabka iyo cidda la xukunka ah wax silo ah iyo xidhiidh ah iyo calaaqa iyo sababay muslimiinta ku kulmayaan ma jirto. Waynu arki doonaa kuwa ahlu kitaabka iimaan baa kulminaya, waxay rumaysan yihiin, laakiin waxba ma rumaysnaa. Markaa indiwaaga hoosgelidda ay hoosgelayaan nidaamka manhajka nidaamka islaamiga ah wax macniya faa'iido u leeyahy ma jirto, leanno wax ay muslimiinta wadaagaan baan jirin. Ilaahay qowlkiisaasina ayaga ayuu ku dabaqmayaa. Ilaahay leeyahay laaya mushrikiinta meel kastoo ka heshaan oo qabta, Ilaahay leeyahay qafaasha oo markaa isweer ka qabta oo xusuunta iyo dhufaysyahooda markaa ku godoomiya oo muddo kasta u fadhiiso ay marayaan. Hadday toobad keenaan, salaada ogaan, sakada bixiyaan, jidkooda u banneeya baa Ilaahay. Ilaahayna mid dambi dhaafda oo naxariis badan weeyaan. Iyo xadiidkii nabiga sala allahu alay slam ayaa ku rumoobaya uu nebigu uhi waxaa lay faray inaan dadka la dagaalamo inta ay ka qirayaan alle xaq lagu caabudaa alla mooye inaanu jirin, Nebi Maxamedna rasuulkiisii uu yahay, salaada koogiya sakada ka bixinayaan. Arrintaa markay sameeyaan dhiiggoodii maalkooda waa iga xaaraan. Xaqii islaamka dee islaamka dhexdiisa hadday wax galaan dee yacni dhiiggooda markaa hadday dee cid dilaan waa loo qisaasi, hadday xoolo dhacaan waa laga qaaday. Xaqul islaamka markaa mooyaane wax kaloo loo geysanayaa ma jirto. Bayaanu alxikma min altafriiqi bayna daa'ifatayni min almuqaatiliina, waa caddaynta xikmadda ku jirta ee loo kala saaray labadan kooxo ee dagaalamayay ama muqaatiliina, labadan kooxo ee lala dagaalamayo.
Xikmadda ku jirta ahlu kitaabka iyo cidda la xukunkaana la yidhi jizye hadday oggolaadeen waa la islaamnimo iyo hadday islaamnima loo bandhigay, haddii dee jizye waa lagaga joogsanaya. Kuwa kalena la yidhi Islaam way jizye laga aqbali maayo, maxay u dhexeeya? Walacallaka tas'al, waxaa la arkaa inaad isweydiinayso, fama alxikma, maxay tahay xikmadii ujeeda alatii qaamad calayha ay ku taagan tahay, ay ku istaagtay mashruuciyatu qabuuli lkitaabiyiina, kitaabiyiinta in lagu aqbalo calaa xaalihim xaaladooda, maca akhdi ljizyati ma ayuu jizya laga qaadayo. Wahallaa kaana may ahaadana isweydiinaysaa laga yaaba saa'irulmuqaatiliina ama muqaatiliina kuwan lala dirirayaa milahum ayagoo kale. Waljawaabu waxa weeye jawaabtu ana tafriiqa kala saaridda bayna haatayni daa'ifatayni la kala saaray qaa'imun calaa xaqiiqatayn itnatayni, laba xaqiiqo ayuu ku taagay. Alxaqiiqatu aluulaa, xaqiiqada koowaad, wa mafaaduha waxay faa'iidaynaysaa waxa weeye ana alkitaabiya yashtariku maca almuslimiin, kitaabigu wuxuu la wadaagaa muslimiinta fii iimaanihi billah, ilahay inuu rumaysan yahay, wanabiyiina, nebiyadu inuu rumaysan yahay, wain lam yuumin biwaxdaaniyati illaah, ilaahay kelinimadiisa, waa binubuwati Muxamedin sala allahu alay slam, Nebi Maxamed nebinimadiisa ayaan rumaysnaanine, haddana iimaan guud buu la wadaagaa. Ow aamana binubuwatihi ila alcarab faqad, ama dee wuxuu aaminsan yahay in caraboo keliya loo soo diray. Fa kaana lahu sabiilun saa'iqa, waxa u sugnaaday jid markaa saa'iqoo meel mar ah lilindiwaa'i taxta nidaami alxukmi alislaami, inuu isagu hoos galo nidaamka xukunka islaamiga leeyahay, ka shircatin wa qaanuun, shareecaan iyo qaanuun ahaan uu hoos tago. Wa kaana lahu min iimaanihi, waxaana u sugnaaday iimaanka xaggiisa haadaa ee kaasa maa yajcalu wax ka yeelaya mutamakinan, mid makansanay u suurtogeli min alinsijaami, inuu markaa dee waafaqo oo la falgalo maca nidaamihi, nidaamkiisa. Uma inahu bacda daalika, intaa ka dabadeedna sayajidu wuxuu helayaa majaalan raxman, meel ballaadhan, linnadari inuu ku egaa biimcaanin fikir, yacni baraarug iyo soo jeed inuu markaa ugu eego, waxuriyati fikrin mutlaqa iyo xorriyad fikir yacni sii daysan fii xaqiiqati lislaami waaqicihi, xaqiiqada islaamku leeyahay waaqiciisa. Walasawfa yadhar lahu maca zaman, muddo kadib waxaa u muuqan doona in kaana yatamatac bixuriya fikriya taama, xorriyad fikir oo dhammaystiran hadduu leeyahay, ana alislaama diinu xaqin laa miryata fiih, islaamnimadu diin xaqa inaan toon shaki ku jirin. Ama aljizya alatii tuukhadu min jizya laga qaadayaa fa hiya kamaa qulnaa anifan, saan haddeer nidhi, laysat ilaa ciwadan, waxay bedelun ka tahay can azakaat alatii tuukhadu min aghniyaa almuslimiin, sakadii aghniyaa muslimiinta laga qaadayun bay bedel ka tahay, litaxqiiqi nafsi alfaa'ida, faa'iidadii ay sakadu xaqiijinaysa nafteedii baa lagu xaqiijinaya biwaasitatiha, iyadoo la adeegsanayo, wa hiya icaadatu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodii in lagu celiyo, wa nuhuudi dawla, iyo dowladdu inay markaa la kacdo la hangato bilmas-uuliya taama tujaahum, mas-uuliyaddii dhammayska tiraydee ka saarnayd iyaga. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso maxay tahay xikmadda ay ku istaagtay aqbalidda nimanka ahlu kitaabka xaaladooda lagu aqbalaya iyagoo gaalnimadoodiiyo waxaa ku sugan ee jizye un looga qaadayo, maxay kuwa dagaalamaya ama lala dagaalamaya saa u wada noqon waayeen? Waxay leeyihiin culimmadu arrintaasi laba xaqiiqo oo muhiima bay ku istaagtay. Waa ta koobaade, waxay faa'iidaysaa qofkan kitaabiga ahi muslimiinta wuxuu la wadaagaa rumaynta Ilaahay iyo inuu nebiyadii rumaysan yahay, walow Ilaahay kelinimadiisa yaanuba rumaysnaanin oo dee ama saddex ama markaa waxaa ka dhigayo, nebinimada Nebi Maxamed ayaanu gaarba u rumaysnaanin, ama haba rumaysnaada Nebi Maxamed inuu nebi Carabta loo soo diray yahaybe, isaga iimaankaa guud ahaan bay wadaagaan. Markaa isaga jid saa'iqoo meelmara ayaa u sugnaaday oo nidaamka xukunka islaamiga uu ku hoosgeli karo, shareec ahaan iyo qaanuun ahaan uu hoostegi karo. Iimaankiisaasina wuxuu siinayaa, iimaankiisaana waxa uga waxa yani iimaan xagga iimaankiisaana waxa uga sugnaanaya, wuxuu suurto gelinayaa inuu insijaam iyo la jaanqaad iyo waafaqid inuu markaa nidaamka islaamka la jaanqaado. Intaa kadibna wuxuu helayaa markuu dee xukunkii islaamka hoos taga een cid waxba u diranaynine majaal iyo makaan ballaadhan oo uu ku eego biimcaanin incaamin imcaanin Nuskhadan dambe waxay odhanaysaa incaami, nuunkay soo horraysiinaysaa, saxna maaha, miimkaa horreeya. Imcaan waa laba erey oo isku miisaana laakiin kala macnaa. Incaam haddii la waa nimcayn, imcaan haddii la yidhaahdana waxa weeye waa baraarug iyo soo jeed. Markii aishadii ku dhacday nimcaantay baa gartay, nuskhadii horena saasay dhigaysaa biimcaanin. Waxa yacnii uu helayaa majaal raxbi uu ku ega biimcaanin, isagoo yacni baraarugsan oo soo jeeda, wa xuriyati fikrin mutlaqa, xuriyad fikiroo mutlaqana leh, xaqiiqada islaamka markaa majaal uu markaa kaga fikiro ayuu ku helayaa iyo waaqiciisa. Kadibna muddo markuu saa kusii jira waxa u caddaan doontaa, hadduu dee xorriyad fikiroo taama leeyahay, waxa u caddaan doontaa islaamku diin xaqoon shaki ku jirin inuu yahay. Amaa jizyadin ee gibirka laga qaadayaa, iyadu saynu horeba soo sheegnay, waxay beddeluun ka tahay sekadii muslimiinta laga qaadayey. Faa'iidada lafdeedii ay sekadu lahaydunbay tanna bimubaasiratiha lagu xaqiijinayaa. Dee sekadu waxay ahayd waxa markaa dadka fuqarada ah loo celinayo, oo inta muslimiinta waxayse laga qaaday fuqarada loo celinayo, waa tii oo kale. Iyo dowladdan islaamkii inay mas-uuliyad taama markaa iyaga dee u yeelato, ilay wax alliyaaliya wixii service iyo shaqo iyo hawl dadka muslimiinta loo qabanaya iyagana loo qabanayaa, oo waa la ilaalinayaa, oo wax alla wixii muslimiintaasi ay markaa hawl lahaayeen. Ilaa xad waataynu dee ka hadlaynay muxaadaraadkeennana inoo socday inu habeenka jumcaha aynu galle ee dee ka hadlayey xuquuqda shaqaalaha. Dee Cumar bin Khadaab waa ninkii dawarsanayey ee ahlu kitaabka yahuudiga ahaa, waa kii weydiiyey ee yidhi dee imakana waan gaboobay oo waxaan u dawarsanaya xogaygii jisyadiinna aha, baahida ay haysa inaan dabalo, jisyadan aan iska bixiyo. Dee waa kii gacanta qabtay ee yidhi intaynu xooggiisii ka faa'iidaysanay baynu sida dameerka ka dhaqaaqnay. Markuu weynaadayna waa kii geeyey baytulmaalkee yidhi isagii dadkiisa wax laga masruufo. Eeg, waa tii islaamkay gaaladu ka qaateen maanta. Dadka maanta gaalada ah ee loo tegay ee dadka guryaha siinaya, dadka waaweyn guryaha siinaya, nolosha siinaya, islaamka ugu horreeyey. Tii islaamka iyo wanaaggiisa ama ayaa qaatay. Innagana maxay inooga tegeen? Inay ciyaartoy gaalahoon macno lahayn laba la yidhaahdo $2 milyan baa sanadkii la siinaya, oo dalkii islaamka ugu weynaa maanta lagu soo dhoweynayo, oo la yidhahdo waxaa la siinayaa mushahar 2 milyana ayaa la siinayaa, $2 milyan. Halkaasay maraysaa. Dadkii muslimiinta halkaasaa lala marayaa. Wixii wax loogu qaban lahaa ee ummadda wax loogu qaban lahaa, waa taa nin ciyaartay oo gaalaba waxa leeyahay $2 milyan ayaa mushahar loo siinayaa. Oo muxuu qabanayaa? Muxuu u qabanayaa talo? Inay kaba badnayd baan filayaa intaa. 260 milyan sanadkii, $260 milyan baa la siinayaa nin gaalo ciyaartoy ah. Ayaguna waa kaa qofkii u tegey ay guriga siinayaan, ay dhaqaalaha siinayaan. Magaalo Manchester la yidhaahdo ayaa waxaan ugu tegey markaan Ingiriiska tegey nin oday ah oo Soomaali ah. Markaa markii sharciyadii wixii laysiyey baa la arkay buui da'dii shaqada inaan dhaafay. Dabeetana dad waaweyn meel la dejiyey ayaa lay dejiyo, guri baa la siiyey. Markaa culimadii buu ku soo dhoweeyaa. Aroorula telefoonkaasaa lasoo garaacayaa buuri. Haddaan qaban waayo ambalaas baa imanayo, odaygu wuu xanuunsanayaa baa la odhanayaa buuri. Halkaasaa la siiyey, gurigiisi baa la siiyey, cuntadii, wax walba waa la siiyey, halkaasuu joogaa. Innagana meeday bisaaska iyo yani ayda iyo dadka muslimiinta maanta bilaadda muslimiinta qaarkood ay ka meeqaan liitaan. Marka waxaa jizyada looga qaadaya waxa weeye dee serviceka iyo waxaa la siinayo. Alxaqiiqa athaaniya, xaqiiqada labaad, ana baqiyata fi'aati alacdaa, acdaada gaalada qaybahooda kale, laa tajmachu maca almuslimiina ay aljaamica, wax kulmiso ahoo dadka muslimiintaa kulminaysaa ma jirto. Wa min hama halkaa markaan ka duula, falaysa min sabiilin, jid ma jiraan, lindiwaa'ihim ay ku hoos galaan fii nidaami alxukm alislaami, xukunka islaamiga hoostiisa, walitajaawubihim macahu, iyo inay la jawaabayaan markaa ay dee islaamkii markaa ay la jaan qaadayaan. Wahum bacda dalika, intaa kadibna, fiima yaxmiluuna min caqaa'id aljuxuudi billah, Caqaa'idda inay Ilaahayba dafirsan yihiin, wa inkaari saanici jala jalaalu, iyo saanica allihii adduunyada sancayey diidmada ay diidayaan. Taana waxaa ku sugan jaraathiim, bakteriya ku sugan daara wax dhibaysa, fataaka bilmujtamac, oo bulshadii baabi'inaysa, alladii kaasoo yaxiluuna fiihi ay markaa dhex joogaan. Wa hum fii waaqicihim haada, waaqicooda noocaasa, yushakiluuna shuduud alinsaaniya, waxay matalayaan shuduudkii iyo baadiyowgii iyo lumiddii insaaniyaddu ay ka luntay, ay ka shaadiyo ka keliyoobeen can manhajiha alfitri abiici, manhajkii fitriga ahaa ee abuurka la socday ee abiiciga ahaa, oo macnaa Ilahay rumayntiisa. Fa kaana amran saliiman, arrin saliima ayuu ahaaday, an laa yuqbala minhum, inaan laga aqbalin, ila alislaam, iyaga islaamnimada mooyaane. Waxay leeyahay xaqiiqada labaad, qolyahan kale ee fi'atu acdaa'i lislaam ee gaalada ah ee aan ahlukitaab iyo cidda la xukun ka ahayn, muslimiinta wax jaamica ama wax kulmisoo kulmisaa ma jirto. Jiday markaa ku hoosgeli karaan xukunkii islaamka oo la odhan kara iyagu sidaada sax ogeysaabaa ku hoos jiraan ma jiro, oo ay markaa islaamkii dee tajaawub iyo markaa yacni la jaanqaad ay kula samayn karaan. Midda kale, marka la eego caqaa'idan Ilaahay ay ku diidan yihiin ee ay saanicii ku dafirayaan, waa jaraathiim iyo bakteriya iyo cudurro wax dhibaya oo mujtamaca ay dhex joogaan baabiinaysa weeye, oo ilxaadkaasi markaa ku faafinayaan. Marka waxaana dee dad u taagan shuduud. Shuduud waxa weeye waa dadkaa dee ka gooniyoobay insaaniyadda, markaa shuduudkeedii iyo gooniyowgeedii iyo kawiicashadeedii, manhajkii fitriga ahaayee Ilaahay ku abuuray ee dabiiciga ahaa bay ka shaadoobeenay, ka gooniyoobanay, meel baas uga kaceen. Waayo dee Ilaahay aqoonsigiisu waa arrin fitri ah. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Nabigu sala Allah alay slam wuxu uhi ilmo kastoo dhasha fitrada lagu dhala, ilaa abawaahu yunasiraanihi oo yumajisaanihi oo yuhawidaanihi. Labadiisa waalid ayuunbaa ama nasraani ka dhiga ama Yuhuudi ka dhiga ama majuusi ka dhiga, laakiin fitrada wanaagsan iyo aqoonsiga Ilahay buu ilmo walba ku dhalanaya. Marka waa arrin saliima oo bed qaba inaan laga aqbalin gaalada noocaasa islaamnimo mooye wax kale. Alaathaaru almutaratibatu cala aljihaad waa aahaarta iyo raadadka ka dhalanaya jihaadka. Tataratabu, waxaa ka ratimaysa oo ka dhalanaysa, cala aljihaadi aathaarun wa nataa'ij kaiira, aathaar iyo nataa'ij fara badan, daati ahmiya, daatu ahmiya oo ahmiyad leh. Walikulli minha axkaamun khaasa biha, mid kastana axkaam gaara bay leedahay. Falnastacrid, aan soo bandhiga markaa haadihi alaathaar waaxida ithra ukhraa, mid mid dabadeed aan soo bandhigno, muwadixiina inagoo caddaynayna, muwadixiina inagoo caddaynayna khulaasata alaxkaam, axkaamta soo khulaasaya soo minguurinteeda, almutacalliqati bikulli minha, mid kasta la xidhiidha. Jihaadkii iyo dagaalkii gaalada marka lala galo, aathaar iyo raadad baa ka ratibmaya, aathaar iyo nataa'ij fara badan oo ahmiyad leh ayaa ka dhalanaya. Mid kastaana wuxuu leeyahay axkaam khaas ah, natiijo kasta ahar kastaa wuxuu leeyahay axkaam khaasa. Aan soo bandhigna buu leeyahay marka aathaarta iyo nataa'ijta mid mid kadib, mid baan soo middii kalean ku xigsiinayna, annagoo mid kasta axkaamta ay leedahay ee la xidhiidha soo khulaasaynayna, soo ururayna, soo mingurinayna. Awalan waaxid, alasr, waa qafaalashadii, yacni waa ama alasra waxa weeye maxaabiistii. Alasr waa qafaalashadii maxaabiistii. Min abrazi nataa'ij aljihaad waxaa ka mid ah wuquucu asra, inay markaa dhacaan maxaabiis min alkufaari ka mid ah taxta suldaan muslimiina fi aydiihim, suldaanka ay awoodda muslimiinta iyo gacmahooda inay ku soo dhacaan. Fa haaulaa'i alasraa, kuwa la soo qafaashay, in kaanuu atfaalan aw nisaan, hadday yihiin dumar iyo carruur iyo dumar hadday yihiin, asbaxuu bimujaradi alasri, soo qabashada ariqa addoomay ku noqonayaan xukman, xugun ahaan. Ama in kaanuu rijaalan baaliqiin, hadday rag qaangaadha yihiin, falaa yuctabaruuna ariqaa, addoomma loo ictibaarin maayo bimujarad alasri, qafaalashadaasoo keliya, wa inamaa yatbacu dalika xukmu limaam.
Arrintaa waxaa raacaya xukunkii imaamka. Fa in daraba calayhim ariqa, hadduu addoonnimo korkooda yeelo, asbaxuu ariqaa bay noqonayaan, wa ilaa haddii kale fahum axraar, axraar ayay noqonayaan. Waxay leeyihiin culimmadu aharka ama raadka ugu horreeya ee jihaadku uu yeelanaya waa aswa qafaalasho. Waxyaalaha ugu muuqaalka dheer jihaadka nataa'ijtiisa waxaa ka mid ah in maxaabiis la qabto oo gaaladii laga soo qabto oo gacmaha muslimiinta iyo maamulkooda ay ku soo hoos dhacaan. Maxaa kuwaa xukunkoodu noqonaya? Waxay leeyihiin culimmadu haddii ay dumar iyo carruur yihiin, soo qabashadaa la soo qabsaday bay addoommo ku noqonayaan. Hadday rag qaangaadha yihiinna, qabashadaa iyo qafaarashadaa la soo qafaashay addoommo kuma noqonayaan, ee waxa u yaalla xukunka imaamka muslimiinta iyo doorashadiisa ayaa u taalla. Oo si aynu arki doonno afar arrimood buu u door leeyahay: inuu laayo, inuu iska sii daayo, inuu maal ku furto ama rag ku furto, iyo inuu addoonsado. Haddii markaa uu addoommo ka dhigo, addoommay noqonayaan, haddii kale dad xora ayay ahaanayaan. Marka addoonnimadii islaamka laga hadlayana, islaamka waxaa Ilaahay uu dee soo dejiyey ama jideeyey ayada oo lays addoonsado, oo intaas oo weji oo kala duwan laysku addoonsado, oo cid kastoo cid ka xoog badataaba ay addoonsato, ay qabsato. Laakiin islaamku meesha qura ee laga soo gelaya addoonnimada waa waddadaa keliya uun, jihaadka dadkaa lagu soo qabtay ee weliba ama ciyaara ama dumara iyo ragga waaweyn hadduu imaamku doortaa, kaasoo kale laga soo galaa. Halka intii looga baxayay ee aad laga xoraynaya dadkana ay intaasoo waddo iyo weji ay tahay, bal intaasoo xugun hadday tii dhaarta tahay kafaaradeedii addoon laga dhigay, la dhiirigeliyey in la xoreeyo. Marka islaamka wax looga horreeyey oo jiray weeye, halkaasoo qura ayaana laga soo gelayaa oo islaamku u cidhiidhiyey, intaasoo weji oo looga baxayana waa furay. Markaa wax markaa islaamka lagu dhaleecayn kara maaha. Masiirul asraa, kuwa la soo qafaashay halka ay ku damaynayaan. Uma ina alimaam, imaamku yakhtaaru wuxuu dooranaya limasiiri alasraa, kuwa la soo qafaashay maxaabiista masiirkooda, waaxidatan min khisaalin arbacin, khislooyin afara midkood: alqatl layn, walman iska sii dayn, walfidaa furasho bilmaali lagu furto, walistirqaaq iyo addoonsi. Yakhtaaru wuxuu dooran maa shaaa kow doono, mutabican fii dalika isagoo raacaya maslaxata almuslimiina wa khayrihim, muslimiinta dantooda iyo khayrkooda. Waxay leeyihiin culimmadu masiirka iyo halkay ay ku damaynayaan dadka la soo qafaashay, waxay leeyihiin imaamku wuxuu u dooranayaa mid afar arrimood ka mid ah. Hadduu arka in la laayo oy maslaxadda iyo khayrka muslimiinta ku jirto in la laayo, wuu layn. Hadduu mani iyo inuu iska sii daayo ay mar u fiican tahay muslimiinta, wuu iska sii dayn. Hadduu arka inuu xoola ka qaato, yidhaha mid walba intaasoo xoolaa keeno iska tag, ama dad muslimiinta laga hayo uu yidhaahdo maxaabiista aan isweydaarsanno, wuu samayn. Hadduu arka inay u fiican tahay inuu addoonsadana, wuu addoonsan. Mid kastana wuxuu doono, arrintaana maslaxada muslimiinta iyo khayrkoodu ka eegaya. Waayo qofka madaxda ahi waxa weeye mar kasta maslaxadda iyo danta muslimiintu waxay ku jirto ayuunbuu markaa yeelayaa. Isagu maslaxa iyo dan gaaruu leeyahay maaha, ama inuu markaa isagu dee dad iyo dalba iska leeyahay si caalam islaami markii dambe iska noqday ma aha, ee waa maslaxadda iyo danta muslimiintu waxay ku jirto ayuunbuu yeelaya. Hantida ummadda yacni dee madaxda iyo mas'uuliyiintaasaa ilaalinaya oo gacantu inay u ilaaliyaan ummadda oo ay u hayaan ayaa loo baahayay, laakiin ayagu ma laha. Caalam islaami waxaa loo fahmay qofka madaxda iyo islaantiisa iyo inamadiintaas inay cidka leeyihiin oy dhulka leeyihiin oy badda leeyihiin oy barriga leeyihiin oy dadka leeyihiin, say doonaan marka ay ka yeelayaan. Manaha sida sax maaha. Waa hantidii ummadda muslimiintu ay ilaalinayaan. Waa la iibin karaa hantida muslimiinta mid ka mid, lakiin waa in dantooda loo iibinaya, waa inay cadday ujeeddada loo iibinaya, waa in markaa si cad ummadda loogu soo bandhigaa. Digreeto aan meel alla meel ay haysataa jirin, digreeto madaxweynaha waxba kama jiraan, digreeto madaxweyne oo maslaxaddii ummadda Aanay ku jirin laguna mulkin maayo hantida ummadda muslimiinta. Darsigu halkaynugu joogo, wallahu aclam.